Waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, miduu gaara yeelatayaa, gelbiskeedii baa socdaa, waxa sidaa gawaadhidanaa ku sagooti gobanimo.
Sidan kuu necebahay huuno, haddii aan yar suureeyo, ka cabsooday wejigaaga sida bahaligu soo booday, cabsidii i saamaysay.
Dad qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi.
Nafaan jecelahaataho walaal nuus markaygiiye, niyadiyo qalbiga aad ku taal ood ku nooshahay, naafiyaha mudan.
Waxaan raaligelin mug iyo miisaan la u dirayaa inan kastoo aan sawirkaa u diray noocaa weeg oo aan ku shukaansaday oo islaa aad kula sheekaysatid. Waxa ahayn sawiradii berigaa ugu khatarsanaa, laakiin markaan iminka arko waan muraara dilaaca. Marka run laga hadlo, idinkuba horta dee maydaan dhaaminoo qaar kuwaa ka daran baa iisoo dirayseen, laakiin dadkaasi dad la qabay iminka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa raaligelinteedaas inaan waxba hagaajinayn iminka. Hadduu qof igu idhahdo beritoole free ma tahay, aan si soo qabanne, waxay ku xidhan tahay waxaan qabanano inaan free ahay iyo in kale. For example, haddii aynu shaah soo cabayno ama wax weeye meel aan cunto ka soo cunayno, jawi degan, haa, free waa ahay. Haddii aad rabto inaan gurigaaga kula raro oo waxa weeye hawl ah igu soo shaqaysatid, maya, waa mashquulsanay ilaa sanadka soo socda. Mar walba waxay ku xidhan tahay inaan free ahay, waxa weeyaan waxaan qabanno. Sidaan u dabaalanayay 5tii galabnimaa soo galay halkan, haddana waa 7dii habeenimo. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inaan fish ahay, Master Kalluun.
Haddaba ishma ka xareeyaan akhri laga qabsan.
Waar maxaad ka hadlaysaa dib jiriyow googacay?
Nabadgeliya hataa.
Maanta su'aal baan idiin hayaa. 100 nin oo reer Burco iyo 100 nin oo reer Baydhaba, yaa guulaysanayaa isleeda haddii bannaan la isugu saaro? Hub lagu dagaalami maayo, qori lagu dagaalami maayo, gacmaha la isticmaalaya, gacmaha. Bal comment ku soo qor. Maanta su'aal baan idiin hayaa. 100 nin oo reer Burco iyo 100 nin oo reer Baydhaba, yaa guulaysanayaa isleeda haddii bannaan la isugu saaro? Hub lagu dagaalami maayo, qori lagu dagaalami maayo, gacmaha la isticmaalaya, gacmaha. Bal comment ku soo qor. Maanta waxay la joogtaa adduunyada Ilaahay maamadayda ugu jecelahay.
Ana wiilkaygan adduunka ugu jecela.
Heesahaaga waxaan ugu jecelahay heesta ah "Xidigii how adowa".
Adiga laga hadlaya.
Xidigu soo aniga maaha.
Qalanjo quruxay macaan badan, ruux kula mida dunida maan baran, waan ku jeclahay ee soomaad garan, tii hore macaan weli kamaan kaban, qaali qalbiyey miyaad arag ragga jiilka waa jacayl barad, jaanis inaa siisano waa qalad, when you can be the pancake to my malab.
Guys, waan sii seexanayay iminka. Mar allaala markaan saa indhaha isugu qabtay bay qisa yar igu soo dhacday. Waa 10 sano ka hor, 2016kii, markii ugu horreysay taariikhda aan dhoofo ee aan diyaarad raaco. Shandad baan markaas sii qaatay. Shandadaa waxaa igu jiray xabad yaroo cadara, waxoogaa dhara, beer kabaa iyo in yaroo mugmadoo ay hooyaday iisoo samaysay, igu tiri waddan fog baad tegaysaa ee yaad gaajo, yaad gaajoon, iyo in yaroo xalwada iyo hariisad, adi alaab yar baa isugu ka habaysan shandadaa igu jirtay. Shandadii mar allaala markaan saa airportkii uga degay Bangladesh oo caasimadda Dhaka, ayaan sugay halkii shandadaha lagu sugi jiray. Shandadaydii way iman weyday. Markaan boarding passkaygii tusay qolyihii airportka ee shandadaydii la ila raadiyey, waxaa laga sheegay shandadaydii inay Brazil aaday, week inaan kusoo laalaabto. Wax allaala waxaan sitaa ma jirto, lacag baan sitaa. Markaa airportkii baan kasoo baxay. Markaan magaalada soo baxay ayaan beer kabaa iyo laba shaadh iyo laba garan iyo laba surwaal baan iibsaday. Dabeedna intii baan ku taagnaan jiray. Markaa waxoogaa lacaga baan sitaay, waxaa isleeyahay aada isaga dhammayn, waddan cusub baa timiye, yaad gaajo ugu dhimane. Dabeedna Airportkii week dhan baan kusoo laalaaban jiray, waan soo noqon jiray, waan soo noqon jiray, waan soo noqon jiray. Markii dambe waan ka samray. Shantadaydii Brazil, Brazil bay tallaabaan malaynaya ilaa imika iyo moojidee in I don't know. Anigii ayeeday, maasha Allah, waxay isugu kaaya dambeysay 2 sano dib baanu u kulannay.
Laba Rabadaan imika ma.
2 Rabadaan ayeeyo, insha Allah dib u dhicmaysa inaynaan 2 Rabadaan iyo wax dhowtoonay sarkin mar dambe. Maalin kasta waxa weeye hadday ugu badnaato bil baynu kala maqnaana.
Waayo, khayr bay noqon.
Aamiin. Waxaabay wadnahan farta ku hayaa Daaci Bilan. Haddaanay caaway dhaafin, berri bay dhaafaysaa. Arrintan arrin mucjisale weeye. Shamuri baynu ogeynoo xufigu dhaafay, bal Daaci Bilan 900 un ha igu dhaaftee, 900 i gaadhsiiya lasan si maaha ama iska soo saara. Dee qofaan TikTokayga siiyo waan bixinayaaba hadduu sida yahay, YouTube-kayga baan ku laabanayaa. Qofkii ugu horreeyey ee TikTok iga soo follow gareeya berigii aan samaystay 2021-kii, kuma ilaawin, weligiina kuma ilaawi doono. Waad ku mahadsantay intaasoo dhan la socotay. Saaad arkaysaan, waxaa ila jooga Maxamed Siciid Bikes Dhifiq. Halkan messageka aad uga diraysaa muxuu yahay?
May ku fogaan mayna odagaasi cad wadaada loo dhigo, culimo loogu talagalo cunay, cilaajna wuu u baahan yahay. Waxaynu odhanaynaa waa Dhifiqoo Hargeysa noogu kaalanaha ku dabiibayna odagaa kor uga Aa, kor uga bax, wax dambena ha ku odhan.
Cilaaj buu baahan yahay, soo ma?
Isagana cilaaj waa dabiibayna, noo kaale Hargeysa noogu kaale sax.
Siidaa, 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 hala yaabe. Hayaay, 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 dhool bari, dhool bari, dhool bari, dhool bari, dhool bari. Markaa idinkula shayaadiinta la xidxidhay buu dhakhtar ku jiraa, been baa iga moodayseen. Maanta intuu soo wacay buu wuxuu igu yidhi, haddaan soonka aanay luqluqashada weysadu ku jirin, haraad baa loo dhiman lahaa. Bal muxuu uga jeedaa? Waxaan joogaa Namibiya oo aan qof Soomaaliya joogin, qof ashahaato oo Soomaaliya. Gaadhigaygina waxaa lagu qoray, "Gaadhiga iska maydh, adna maydho." Soomaaliya ma Namiibiyaankii baa u translate garayseen, mise Soomaali way joogtaa Namibiya oo aanay iga dhuumanayaan? Bal soo mention gareeya qof Soomaaliya oo Namibiya jooga.
Maalinkii nalka waa la dashaa, habeenkii iftiinkaa la shitaa. Ha iswareerin, waa inaad nasataa. Baby, nacnac waa inaad noqotaa, awoodubka ilaa kubka.